Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak daawadayaal, si kasta iyo meel kasta ood nagala socotaan. Qodobka Somali Coverage TV maanta sida gaarka ah uu idinkugu soo lafaguray oo aan idiin hayo ayaa waxa uu yahay ka gadaal markii Madaxweyne Donald Trump dharbaaxo xoogan uu kala kulmay shalay sagaalka xubnood ee maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ayaa waxaa muuqanaysa in wadamadii uu horay u saaray canshuuraadka alaabahoodii ay keeni jireen gudaha dalka Maraykanka haatan ay ku raaxaysanayaan go-aanka maxkamadda sare, islamarkaasina gudahooda ay ka bilaabatay wadamadaasi damaashaad iyo dabaaldegyo la xiriira siday ugu faraxsan yihiin go-aankan in ay maqlaan. Waxaa wadamada dalkan dariska la ah sida Canada iyo sidoo kaleeto Mexico oo dalkan Maraykanka uu kala dhexeeyey heshiis dhinaca ganacsiga ah oo saameynaya ilaa iyo 500 oo milyan oo dad ah ayaa haatan waxa ay bilaabeen in ay si weyn ugu farxaan ka gadaal markii ay soo baxday go-aanka maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka. Haddii aad maqli jirtay ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, waa sidan oo kaleeto. Wadankaasi Canada ayaa 100% waxa uu horay isugu dhiibay dalkan Maraykanka marka ay timaado dhaqaalaha iyo wax isweydaarsiga iyo sidoo kaleeto galaangalka dalka Canadana. Waxaa looga arkayay wadanka Maraykanka wadan weyn oo dhinaca ku haya, islamarkaasina aysan marnaba wax dhibaato ah kasoo wajahaynin. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump markii uu xukunka yimid sanadkan, markii uu saaray canshuurta wadankaasi alaabaha laga soo geliya dalkan Maraykanka sida birta, maarta iyo aluminiumka, ayaa taasi waxa ay saameyn xoogana ku yeelatay dhaqaalihii wadankaasi Canada oo hoos u daadegay, waayo kumanaan shirkado ah oo kala gedisan iyo sidoo kaleeto boqolaal kun oo dada oo ka shaqeynaya shirkadahaasi ayaa gebi ahaanba shaqooyinkooda ama ay istaageen, maadaama alaabta ay iibgeyn jireen Maraykankana laga dalban jiray la joojiyey, ama canshuuraadkoodu uu aada hawada u maray, ama qaarkoodba ay dhimeen howlihii shaqo ee ay hayeen. Waxaana jiro shaqaale aada u fara badan oo kumanaan gaaraya oo shaqo joojin lagu sameeyey. Dowladda Canada ayaa xaaladan waxay ku ahayd qaadan waa ka gadaal markii si aan digniin lahayn weliba dowladda Maraykanku ay ugu soo rogtay canshuurtaasi. Hase yeeshee dowladda Canada ayaa waxa ay samaysay wax la yiraahdo isku tashi bulsho, iyada oo tiri waa in garbaha ay dadku isku qaadaan oo ay istabantaabiyaan xilligan adag oo ay ka baxaan xaaladan ay ku jiraan. Ayadoo haddaba taasi ay jirto ayaa maxkamadda sare ee dalka Maraykanka hal mar ah waxa ay ku dhawaaqday shalayto in canshuurtaasi ay meesha ka bixisay oo ay laashay ka gadaal markii ay ku sheegtay inay tahay sharci darro. Madaxweyne Donald Trump ayaa arrinkaasi si weyn uga falceliyey, waxa uuna xataa aflagaado u geystay xubnaha sagaalka ah ee ku jira maxkamadda sare oo iyagu saddex ka mid ah oo keliya ay aragtidiisa raaceen, halka lixda kaleetana ay kasoo horjeesteen cashuurahan xooggan ee uu saarayay dalalkan. Waxa ay ku noqotay dhabarjab xooggan Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisaba arrintan. Wasiirka lacagta ee dalkan Maraykanka oo ku sugan gobolka Texas ayaa maanta waxa uu sheegay in xubnaha maxkamadan ay ku dhaqaaqeen tallaabo wiiqaysa, sida uu yiri, dhaqaalihii uu rabay Madaxweyne Donald Trump in uu sare ugu qaado dalkan muddada uu gacanta ku hayo xilkiisa. Hase yeeshee maxkamadda sare ayaa waxa ay leedahay waxay ahayd in ay Koongareska dalkan Maraykanka ay meel mariyaan haddii canshuur la saarayo wadamada alaabaha keena gudaha dalkan Maraykanka. Balse markii ay ka qaadeen arrintan xayiraada ayaa waxaa durbaba bilaabay qaar ka mida gobolada dalkan Maraykanka in ay governaradooda ama gubartoorayaasha goboladaasi ay sheegaan in dowladda dhexe ee Madaxweyne Donald Trump ay dacweynayaan sababo la xiriira iyada oo lacago fara badan oo in ka badan 150 bilyan oo dollar ah ka qaaday dadkaasi. Waxaa jirta gobolada Illinois iyo sidoo kaleeto Florida iyo kuwo kaleeto oo dhammaantoodba Dimuqraadigu ay hogaaminayaan in haatan ay sheegeen in ay usoo diri doonaan dowladda biilasha la xiriira in ay dib ugu soo celiso dhaqaalihii horey looga qaaday dadkeeda ama shirkadaheeda ganacsiga amaba xataa goboladaasi. Waxay arrintan imaanaysaa xilli dhinaca kaleeto, sida aan horeyba usoo sheegay, Madaxweyne Donald Trump uu dharbaaxooyin xoogani kala kulmaya qaar kamida gobarnarada gobolada iyo dadka u dooda xuquuqda dadka oo si weyn uga soo horjeeda arrimaha la xiriira Burburinta iyo sidoo kaleeta qabqabashada dadyooga soo galootiga ee dalkan Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in hay-adihiisa inta ay jiraan arrimaha socdaalka ay la dagaalami doonaan. Haddaba wadanka Canada maxay yihiin waxyaabaha sida weyn haatan looga dhursugayo? Dalka Canada waxaa wakhtigan muuqanaysa in uu soo noolaanayo ka gadaal markii dhaqaale xumo xoogani ay soo wajahday, shaqaale fara badani ay shaqooyinka ka fariisteen, shirkado fara badani la baabi'iyey amaba xataa dhinaca kaleeto shaqooyinkoodii hoos loo dhimay, islamarkaasina alaabihii ay iib geen jireen ay yaraadeen amaba ay meesha ka baxeen, taasi oo keenta xataa in lacagta cadaanka ah iyo suuqyaduba ay hoos u dhacaan wadankaasi Canada. Canada ayaa waxyaabo badan waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka wadankan Maraykanka amaba alaabaha Kanada laga keeno ee halkan la keeno oo dhaqaale xoogan ay wadankaasi ku qabeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxa ay u ekaanaysaa mid wadamadan soo dhaweyntooda kadib laga dhursugayo xataa madaxweyne Donald Trump cashuuraha horta leh oo uu kusoo kordhiyay haatanba dalalka alaabaha keenaya gudaha dalka Maraykanka ee 10% ah shalayto, ka gadaal markii uu si weyn shalay uga weeraxay oo uu dhibaato u dareemay in maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka xubnaheeda ay laalaan canshuuraadkii horey uu u saaray dalalkaasi. Haddaba Donald Trump ayaa dhinaca kaleeto, daawadayaal, haddii uu diido amarka maxkamadda sare, waxa uu wajihi karaa caqabado xoogan oo asaga laftirkiisa lagu soo dacweyn karo arrintan, sharcigana lala tiigsan karo. Si kastaba, wararka ku salaysan Maraykanka iyo guud ahaanba caalamkaba Somali Coverage TV ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Inta aynu ku guda jirno bishan barakeysan ee Ramadaanna, waxa aan si gaar ah idinla socodsiin doonaa arrimaha Soomaalida, dunida Muslimka, Maraykanka iyo guud ahaanba ummadda iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee nabadgelyo.